24-kii bilood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalladii ugu badnaa oo ku wajahan la dagaalanka kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan jeediyey. Sidaasoo kale madalada adduunyada ayuu madaxweynuhu la tegay sawirro muujinaya hogaamiye dagaal ku jira oo gargaar militari, farsamo iyo taageero caalamiya u baahan. Inkastoo ay dunida xooggeedu u soo istaagtay sida ay Soomaaliya uga caawin lahayd in la cirib tiray argagixisada, haddana dhowr dhacdo oo timid ayaa halgankii bulshada la aaminsan yahay inay fashilkiisa keentay. Tan ugu muhiimsanna waxay ahayd maaraynta dagaalka, cidda loo dhiibay mas-uuliyadda hagidda iyo habka dagaalka loo galay oo dhammaan lagu sheegay kuwa aan natiijo kama dambaysa abuuraynin, balse keentay in qaybo ka mida ciidanka xoogga dalku ay dib uga baxaan meelihii argagixisada gacanteeda laga saaray. Dhowaanna hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in halgankaasi uu xagal daaciyey oo fashilmay, inkastoo ay taasi diidan tahay dhinaca Villa Soomaaliya. Tabinta waxaynu ku eegaynaa dagaalka Puntland ee ka dhanka argagixisada. Maxay uga gaabsatay dowladda federaalka? Maxay uga walaacsan tahay guusha howlgalkan oo ay halis ugu aragtaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Puntland iyo argagixisada, duulaan dhammaystiranna. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku jira muddaxileedkiisii labaad ayaa qorshaha koowaad ka dhigay sidii u heli lahaa cudud ciidan oo lagu soo afjiro kooxaha argagixiso ee Daacish, kuwaas oo halis amni iyo jiritaan oo aan keliya Puntland ku ahayn ee caalamka oo dhan taabanaysa. Dhammaadkii bishii Disembar ayaa la bilaabay guluf militari oo hadda gaaray bartamaha buraleyda Calmiskaad oo ay kooxaha argagixisadu awood joogitaan ku leeyihiin. 31-kii bishii hore, 12 ajaaniiba oo ka tirsanaa kooxahan ayay dileen ciidanka Puntland oo warbaahinta loo soo bandhigay. Waxay ahayd markii ugu horraysay taariikhda oo ajaanib intaasi la-eg hal maalin hal goob dagaal lagu dilo, argagixisadana lagu naafeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa oo sheegaya inay ku jiraan dagaal argagixiso xataa ma soo qaadin mana hambalyeyn tallaabada ay Puntland dagaalkan u qaadatay iyo argagixisada sida loo laayay, si argagixisada halistooda amni ee guud ahaan amniga Geeska Afrika meesha looga saaro. Xilli weliba ay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya Puntland ku tilmaameen inay foolaad u tahay in argagixisada la dabargooyo, iyadoo dhacdooyinkan aad uga hooseeya oo aan khasaare gaarsiin argagixisada, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha u gashaday, Puntlandna ay ku garab istaagtay. Balse hadda Villa Soomaaliya ayaa afka daboolatay, taasoo muujinaysa inay halis u aragtaba in argagixiso caalamiya laga suuliyey qayb ka mida Soomaaliya. Dagaal aan isku sawirin guushiisa waxba igama gelin. Inkastoo ay Soomaaliya in laga dabar jaro argagixisadu ay tahay qodob ay siyaasiyiinta Soomaalidu sheegi jireen ay isku mowqif ka yihiin, haddana weerarka Puntland iyo howlgalka bilowday ayaa muujiyey wax ka duwan sheegasho kasta oo horey loo tabiyey. Madaxa dowladda federaalku aamuska ayay laasimeen, waxaana qaar ka mid a kooxda madaxweynuhu ay sheegayaan inayba ka walaacsan yihiin guul amni oo ay Puntland ka gaarto howlgalkaasi inuu iyaga wejigabax ku yahay oo ay caqabad u arkaan. Tani waxay ahayd dhacdo hoos loo sheegayay bilihii lasoo dhaafay, balse in hadda bannaanka ay u soo baxdo dad badan ayaa sheegaya inay tahay halis weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku dhacday. Siyaasiyiinta dibadjoogga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo keliya ayaa ilaa hadda dhiiraday oo sheegay inay waajib tahay in argagixisada la ciribtiro. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo Puntland doonaysa inay ka jeediso dagaalka argagixisada, gudahana hub u daabushay. Sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan oo ku sugan Gaalkacyo, Garowe iyo Muqdisho, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Nofembar ilaa Disembar bilaabay inay gudaha Puntland u raraan shixnado huba oo ay siinayaan kooxo taabacsan ayna aaminsan yihiin inaysan ku qanacsanayn siyaasadda madaxtooyada Puntland. Waxaana hubabkaasi qaybo ka mida la geeyey deegaanada gudaha ee Puntland. Ujeeddada ay Villa Soomaaliya u bixisay waxaa lagu sheegay inay tahay in ugu yaraan u adeegsato gudaha Puntland, iyadoo gadaal ka taageeraysa kooxa ay u aragto dhinacyo ay xaabo siyaasadeed ka dhigan karto. Dhinaca kale, siday ogaatay Gaylan Media, garoonka diyaaradaha ee koonfurta magaalada Gaalkacyo hub badan, rasaas noocyo kala duwanle ayaa laga dejiyey toddobaadyo ka hor, kaasoo loo gudbiyey magaalooyinka Puntland aan gelinna gacanta maamulka. Yoolka ugu ballaarana waa adeegsiga arrimo siyaasadeed, si la mida dagaaladii Raaskambooni iyo Gedo, taasoo muujiyeen madaxa dowladda federaalku aysan jeclaysanaynin howlgalka ciribtirka argagixisada oo guul gaara, beddelkeedana ay ka shaqaynayaan in gudaha Puntland kala qaybsanaan laga abuuro. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga walaacsan yahay in argagixiso laga guulaysto?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite?
Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Dowladda Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay waxay dhaqaalihii, ciidankii iyo hubkii ugu badnaa ay sheegteen loo isticmaalay la dagaalanka argixisada, laakiin waxyaabo badan ayaa taa ka soo laabtay, ilaa ugu dambayntii siyaasiyiinta dibadjoogga ay sheegayaan in ciidankii la burburiyey, hubkii gacmaha dadweynaha si aan maarayn lahayn loo geliyey, dowlad goboleedyadana lagu weeraray. Dagaalkii madaxweynuhu tuutaha u xirtay bilahana u joogay baadiyaha Galguduud ilaa Shabeellaha Dhexana uu isku beddelay in ciidankii xoogga dalka loo daabulo Gada iyo Raaskambooni oo ay Jubbaland labadana aysan jirin argixiso joogid xooggan ku lahayd. Waxaana soo qabashadii madaxda argixiso lagu beddelay in madaxweyne goboleed loo jiro warqad soo qabasho, taasoo ka dhigan in fashilku ugu xoogganaa uu dhexda ka joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda madaxweynaha ayaa sheegaya inay walaac ka qabaan howlgalka dhanka buuraha ee gobolka Bari ka socda wakhtigan, uuna yahay walaacoodu sabab la xirtan haddii Puntland ay ka adkaato argixisada Daacish, dunidu u jeensan doonto deegaanadaas oo ay soo bixi doonto in ka go'naanshaha bulshada, ciidanka iyo hoggaanka Puntland ay tahay in wax laga barto, taasoo fadeexad ku noqonaysa madaxda dowladda federaalka oo nooc kasta oo taageeraha helay sannadihii lasoo dhaafay, laakiin uu maareeyey si aan daha furnayn, argixisadana aan si buuxda loo cirib tirin. Taas ayaana lagu sheegay sababta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay uga walacsan yihiin howlgalka Puntland, una doonayaan in jid kasta loo qaado si looga dhigi lahaa mid fashilmaa. Puntland oo awooddeeda ku tashanaysa howlgalka ciidan ee Puntland loogana soo hor jeedo kooxaha argagixiso ayay Puntland sheegaysaa inay ka go'an tahay inay ku tashadaan awooddooda dhaqaale oo aysan sugin kaalmo dibadda uga timaada iyo mid lagu keeno magaca Soomaaliyeed oo ay naawilayaan, balse ay xoogga saarayaan in canshuurta Puntland loo leexiyo galka la dagaalanka argixisada. Waxaana la rumaysan yahay in dagaalkan uu qaadan doono malaayiin doolar, iyadoo kooxaha argixisaduna ay isku dayi doonaan qaadidda tallaabo kasta oo nooc dagaal ah, taasoo muujin doonta wejigooda bahalnimo. Waa shar la dagaalamaya nolosha bini'aadanka. Waxaana Puntland haddii howlgalkan ay ku guulaysato ay uga dhignaanaysaa guul kale oo weyn oo taariikhiya oo ay gaartay. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku dhawaaqay dhowaan in ka soo jeesadka buuraha Calmiskaad ay sidoo kale doonayaan in gebi ahaanba la cirib tiro kooxaha argagixiso ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari, oo ah goobihii ugu muhiimsanaa ee deegaanada Puntland oo labadan kooxood ee argagixiso ay joogid rasmiya ku leeyihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.